Raxmaan raxiim. Waa casharkeennii afraad ee suuratu Zumar. Innaa anagu anzalnaa waanu dejinnay calayka korkaaga alkitaab baan ku dejinnay linnaasi dadka ayaanu u soo dejinnay bilxaqi xaal uu yahay kitaabku xaq. Faman ruuxii ihtadaa hanuuna falinafsihi naftiisa ayuu u hanuunay, waman ruuxii dalla dhuma fa inamaa in kalamaana yudilu wuxuu dhumiyey calayhaa naftiisa korkeedii, wamaa anta matid calayhim korkooda biwakiilin ay bixafiidin mid ilaalinaya ma tihid. Allahu alla yatawafaa wuxuu oonsadaa anfusa nafafyaalka xiina goorta mowtihaa ay dhimanayso, alla ayaa oofsada. Wallatii midda lam tamut aanan dhimanin fii manaamihaa manaamkeedii iyo hurdadeedii aan ku dhimanin, fa yumsiku wuu hayaa allatii midda waa marka la seexanayo hurdayadii waxaa la yidhahdaa geerida yareyd baa la yidhahdaa. Marka ay dhimanayso alla waa oofsadaa, midda aanan hurdadeedii ku dhiman middaasna waa soo daayaa. Marka labadii baa lakaga sheekeynayaa. Fa yumsiku wuu hayaa allatii midii qadaa uu xukumay calayha korkeeda almowta mowdka, wa yursilu wuu diraa alukhraa midii kale ilaa ajalin ajal buu soo diraa musaman ee la magacaabay. Ina fii dalika arrinkaas lasoo sheegay la aayaatin ayada weye liqowmin qola yatafakkaruuna ee fakaraysa. Am ittakhaduu min duuni illaahi, bal baan leenahay munqadica baa la yidhahdaa, amtaana meel bay ka bilaabataa, bal baad ku macnaynaysaa, hamzana waad keenaysaa, bal iska badaaye. Ittakhaduu ma waxay samaysteen min duuni illahi alla sukadiisa shufacaa kuwa wadaag ah oo shafeeca, macnaha kuwa shafacaa kuwa u shafeeca qaada. Qul waxaad tidhahdaa awalow kaanuu ma hadday yihiin xataa laa yamlikuuna kuwa aanan hanan karinin oo haysanin oo mulkinin shay-an waxba, walaa yacqiluuna aanan caqli lahayn, walaa yacqiluuna aanan caqli lahayn, miyay idiin shafeeca qaadayaan? Qof dhintay iyo qabri iyo dhagax xataa hadday saas yihiin wax miyay idiin samey tarayaan? Waa maya. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi alla ayay shafaacatu shafaacadu u sugnaatay jamiican dhammaan. Lahu alla waxa u sugnaaday mulku samaawaati boqornimada cirka iyo walardi dhulka, uma intaas ka gadaal ilayhi alla xaggiisa ayaa turjacuun laydin celinaya. Waidaa goortii dukira allahu alle dukira la xusa allahu alle waxdahu keligiis ishma'azat waxaa dida oo isgasha quluubi aladiina kuwii qalbiyadoodii laa yu'minuuna aanan rumayn bilaakhirati isu soo saarada iyo aakhira. Wa idaa dukira marka loo sheego aladiina kuwa min duunihi alla ka sokeeyey idaahum waaba iyagoo yustabshiruuna bishaaraysanaya. Qul waxaad tidhahdaa allaahuma alla ilaahayow adiga ayaa ah faatira asamaawaati samaawaadka allah abuurayow iyo walardi dhulka, caalima alghaybi cilmiga la qarshay midka ogow adiga ayaa ah, washahaadati iyo waxa jooga, anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna alcibaadi addoommada dhexdooda fiimaa shay kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Walow ana liladiina dalamuu kuwii hadday u sugnaan lahayd dalamuu dulmiga sameeyey maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaantiisa wa mithlahu wax la mida macahu la jirankiisa laftadow way isku firan lahaayeen bihi waxaas dhulka ku sugan min suu'i alcadaabi cadaabka xumaantiisa ayay iskaga furan lahaayeen si ay u badbaadaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wabadaa waxaa muuqday lahum ayaga min allahi alla waxa uga muuqday maa lam shay yakunuu ahay ahaadeen yaxtasibuuna kuwa maleeya. Aayaddan dad badan baa ooyi jirayoo naftu xataa iga dhacday markay maqlaan, adigoo isle alla agtiisa khayr baad ka helaysaa in balaayo aad kala kulantid. Arrintaasna waxaa looga badbaadi karaa maantayta inaad ikhlaas la timaadid. War ikhlaaska ku dadaala, war ikhlaaska iyo mutaabacada ku dadaala, war ikhlaaska iyo mutaabacada ku dadaala. War waa labada lagu badbaaday camalkiina, labadaas ku badbaada, haddii kale alla wax kalaad kala kulmaysaan.